رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhexnaa kitaabkii tajriidka ahaa. Kitaabkii tajriidka ayaan weli markaa ku jirnaa. Baabun xarqi duuri iyo wannakhiili, timiraha iyo duurka ama xaafadaha ama guryaha gubitaankoodii waaye. Can Jariirin radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala lii rasuuluullaahi, rasuulkii Allah wuxuu ii yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa turiixunii, miyaadan iiga raaxaynaynin? Ma iiga raaxaynaysid miyaa Jariirow? Min dilkhalasati, dilkhalasa. Dilkhalasuhu waa sanam ay caabudi jireen. Ma iiga raaxaynaysaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam, miyaadan iiga raaxaynaynin? Dilqalasa sanabka lagu magacaabo. Wa kaana wuxuu ahaa kaana beytan guri oo fii Khafcama, Khacam ku dhex yaala. Guri Khafcam qabiilka la yidhaahda ku yaala ayuu sanabka ku dhex jiri jiray. Yusamaa, waxaa lagu magacaabi jiray Kacbat Alyamaaniyati, Kacbat Alyamaaniya, Kacbadii Yamaani ayaa lagu magacaabi jiray, Kacbadii Yamaaniyadda ahayd. Taasaa markaa loogu magac dari jirayoo magacaasay markaa wadatay. Qaala wuxuu yidhi Jariir: faintalaqtu, waan tegay, fii 150, 150 faarisin oo fardooley ah ayaan la tegay, 150 fardooley ah oo min Axmasa, qabiilka Axmas ka dhashay, oo qabiilka Jariir wa. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaaba khaylin, asxaabalkhayl bay ahaayeen, asxaabulkhayl bay ahaayeen, niman fardooley ah. Wa kuntu waxaan ahaa aniguna laa ahbutu, midaan ku sugnaan karin, kuma xasili jirin cala alkhayli, fardaha korkooda, oo mar allaala markaan faras raaco inaan ka dhaco iyo inaan mataqaanaa ku fadhin waayo iyo ma ku sugnaan jirin buu yidhi. Faras mid ku sugnaada ma ahaan jirin. Rasuulkan u sheegay. Fadaraba, wuu dhuftay nebiga, fii sadrii, laabtayda ayuu ku dhuftay, xataa ra'aytu, ilaa aan arkay, athara asaabicihi, farihiisa raadkooda, fii sadrii, laabtayda. Waa igu dhuftay nebiga oo laabtuu hal mar gacantiisa iiga dhuftay, ilaa aan arkay buu yidhi farihiisa raadkooda laabtayda. Wa qaala, markaasuu yidhi: Allaahuma, Ilaahayow, habbithu, ilaahu sug buu yidhi. Ilaahayow Jariir faraska ku sug, Ilaahayow xasili oo markaa deji. Wajacalhu, waxaad ka yeeshaa, haadiyan, hanuuniye ka dhig, mahdiyan, oo hanuunsan, mid hanuuniye ah oo asagana hanuunsan Ilaahayow ka dhig buu yidhi. Haadi mahdi ah ka dhig. Fantalaqa, wuu tegay, ilayha, sanabkii xaggiisa ayuu aaday. Fakasarahaa, wuu jebiyey, wa xaraqahaa, wuuna gubay, waana gubay oo sanabkii intuu u tegay ayuu jejebiyey, dabna waa ku shiday. Huma kabacdi bacatha, wuu soo diray, ilaa rasuuliillaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam xaggiisa ayuu u soo diray rasuul, yukhbiruhu, u khabra oo u sheega wixii dhacay. Arrintii in nebiga loo sheego oo sanadkii looga raaxeeyey Oo la gubay nin u sheega nebiga ayuu u soo diray Jariir. Faqaala rasuulu Jariirin, Jariir rasuulkii iyo ergigii uu soo diray wuxuu yidhi: Waaladii Ilaahii baan ku dhaartay bacahaka kugu soo bixiyey bilxaqi xaqnimee, maa ji'tuka kaagama imaanin xaggiisa, xataa taraktuhaa ilaa aan uga soo tegay ka annaha sidii asagoo jamalun geel ah, sidii awr, sidii asagoo jamal ah oo kale ayaan ka soo tegay, awrkaasoo ajwafa ajwaf ah. Ajrab kitaabaha qaar way qoraan ajwaf, caloosha laga soo bixiyey geel inta caloosha inta laga jeexay wixii ku jiray oo dhan laga soo bixiyey asagoo kale ah ayaan ka soo tegey. Ama jamal ajrab asagoo markaa ah, waa mar alal markaa ajrabka ama jarabka uu ku dhaco saasoo kale asagoo ah. Qaale wuxuu yidhi: Fabaaraka bar ugu duceeye nebiga fii khayli Axmasa, reer Axmas fardahooda iyo wa rijaalihaa raggoodaba, 5 maraatin, 5 jeer markuu u duceeyey sala allahu calayhi wasalam. 5 mar ayuu u duceeyey reer Axmas raggooda iyo fardahooda intaba. Dhowr jeer ama shantaa mar ayuu u duceeyey. Baabu alxarbu khadca, dagaalku waa khiyaano, waa khadci ayuu baab u yahay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi nebiga: Halaka Kisraa, Kisraa halaagsamay, huma kadibna laa yakuunu ahaan maayo Kisraa, Kisra bacdahu asaga gadaashiisa, bacdigiisa Kisra ma ahaanaya. Wa Qaysaru, Qaysarna layahlikanna wuu halaagsami, huma ka bacdina laa yakuunu Qaysar, Qaysar ma ahaanaya bacdahu Qaysarkan kadib. Wala tuqsamanna waa la qaybin kunuusuhumaa xoolahoodana fii sabiili illaahi ayaa lagu qaybinayaa buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Kisra waa halaagsamay, Kisra waa baaba'ay, Kisra dambana ma jiraayo, oo waxaa loola jeedaa mid xoog leh oo sidiisii kale u xoog badan ma jiraayo, laakiin waxyaabo yaryaroo mulki yaryariisoo aan faa'iide iyo tabar lahayn kaasaa markaa haraya. Way dhici kartaa taa inay timaado. Wa Qaysaru layahlikanna waa halaagsamayaa, huma laa yakuunu Qaysaru, Qaysar ahaan maayo bacdahu gadaashiisa. Walatuqsamanna waa la qaybin oo la qaybin kunuusahumaa ee kaydkooda fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa lagu qaybin doonaa. Wa canhu wa Abi Hurayra radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: Sama annabiyu, nebigu wuxuu ku magacaabay alxarba dagaalka khadcatan, khadca inuu yahay dhagar, waa in laysdago, saasaa dagaalka ugu magac darayo. Xarbiga iyo dagaalku waa khadci, waa dhagar, waa khiyaano. Baabu maa yukrahu, wixii la karaahsaday buu baab u yahay, min altanaasuci dooda, waاkhtilaafi iyo iska hor imaadka, fi lxarbi marka dagaalka lagu jiro, iyo wa cuquubati man casaa qofka caasiya imaamahu hogaamiyihiisa ciqaabka u sugnaaday, qofka maamulkiisa khilaafa ama caasiya imaamkiisa halaaga uu markaa leeyahay. Radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: Jacala annabiyu, nebigu wuxuu yeelay sala allahu calayhi wasalam cala alrajaalati luglaydii wuxuu yeelay rasuulka yowma Uxudin, maalintii Uxud. Wa kaanuu waxay ahaayeen 50 rajulan, 50 nin. 50 nin ayay ka koobnaayeenoo jabasha korkeeda ayuu nebigu saaray. Waa dagaalkii Uxud. Jamalkii rumaad baa la saaray 50 rajulan, Cabdullaahi bnu Zubayrna uu ku jiro. Madax ayaa looga dhigay Cabdullaahi bnu Zubayr. Fa qaala rasuulku wuu la dardaarmay oo wuxuu ku yidhi: In ra'aytumuunaa haddaadna aragtaan, takhtafunaa inayna dafdafayso adtayru shimbiraha, falaa tabraxuu ha ka soo dhaqaaqina makaanakum booskiina haadaa ee kan ah, xataa intii ursila aan idiin soo diro adeeg ilaykum xaggiina, ilaa adeeg idiin soo diro. Haddii annakoo nala tifahayo oo Shimbiri timaaday haadeena ay cunaysay, hilbaheena ay cunaysay haadda haddaad aragtaan, booskiina jooga, ha ka soo dhaqaaqina, ha ka soo tegina ilaa ani aan akhbaar idiin soo diro. Sidoo kale wa in ra'aytumuunaa, haddaadna aragtaan, hazamnaa, inay jabeen, hazamnaa, inaan jabinay, alqawma qoomka, oo wa awta'naahum, aan ku istaagnoon ka adkaanay, falaa tabraxuu, ha ka soo kicinoo ha ka soo dhaqaaqina meeshiina, xataa ursila ilaykum, ilaa aan xaggiina akhbaar idiin soo diro. Fahazamuuhum, way jebiyeen. Fahazamuuhum, way jebiyeen. Oo Uxud dagaalkii muslimiinta ayaa ku guulaysatay qaybta hore, oo mushrikiintii waa looga guulaystay. Qaala wuxuu yidhi, fa ana anigu waa bara, wallaahi baan ku dhaartaya, ra'aytu waxaan u jeeday annisaa'a, haweenkii, waayo Hinda bintu Cutba iyo naagahoodii iyo kulli way soo kaxaysteen maalinta, yashtadidna cararayaan u jeeday buu yidhi, dumarkii oo kala orday, qad badad ay daahirtay, bannaanka u soo baxday, muuqatay, khalaakhiluhunna, khalaaqishooda. Dahab waxaa jiray iyo waxyaabo lugaha inta la geliyo lagu qurxiyo, dumarku ay gashaan, dumarku ay markaa gashtaan. Khalaa'iqdii ayaan u jeednay waxay lugaha ku sharxayeen, iyo wa aswuquhunna, iyo kubabkooda. Ilaan waa la xanjeertay maalinta, looma ordi kare, naag ordaysa adduunka ugu foolxun bay dhahaan dadka. Saa darteed dumarkii oo kala cararaya ayaan markaa u jeednay, oo ay muuqatay khalaaqishoodii iyo kubabkoodiiba, suuqoodii ayaa markaa bannaanka soo baxay, waa kubabkoodii. Raaficaatin, kor ayagoo u qaaday, hiyaabahunna, dharkooda, dharkoodana ay kor u qaateen, macnaha ay markaa xanjeersadeen. Fa qaala asxaabu Cabdullaahi bnu Jubayr, waa 50kii nin ee nebigu la dardaarmay, asxaabtii Cabdullaahi bnu Jubayr waxay dhaheen, alghaniimata khaniimo, ay qowmin qoomkayniyow, alghaniimata khaniimo, waa la guulaystay, khaniimada yaanan ka qadin. Dahara way adkaadeen asxaabukum asxaabtiina, famaa tantadiruuna, maxaa sugaysaa? Wixii dahabka ahaa iyo wixii xoolo ahaa ee ka daatay markay kala carareen cadowgii iyo muslimiintii intii kala aruurinayeen, kuwaan akhbaartii iyo dardaarankii nebiga maba tixgelinine, xoolihii baa u muuqday. Waa ti Ilaah yidhi, minkum man yuriidu addunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxaa idinka mid ahaa dad adduunya doon ah iyo dad aakhira doon markaa ah. Saa darteed way iscelceliyeenoo waxay dhaheen, marka way iscelceliyeen, markaasaa waxay dhaheen khaniimo khaniimo, dahara asxaab asxaabtiinii way guulaysatay, way guulaysteen bay dhaheen. Famaa tantadiruuna, maxaad sugaysaan marka? Waxa aad sugaysiin waa maxay? Fa qaala Cabdullaahi bnu Jubayr baa wuxuu yidhi, anasiitum, ma hilmaanteen, maa qaala lakum rasuuluullah, wixii rasuulkii Alla idiin yidhi sala allahu calayhi wasalam ma ilowdeen? Shimbir haddayna cuntana ha soo degina hilibkeena, haddaan guulaysanon cadowga ka adkaanana ha soo degina ilaa aan qabar idiin soo dira. Away dardaaranka? Qaaluu waxay dhaheen, wallaahi baan ku dhaaranaye, lana'tiyanna, waan aadaynaa oo waan u tegaynaa, annaasa dadka, falanusiibanna, waxbaan ka asiibaynaa oon ka helaynaa oon ka qaadanaynaa, min alghaniimati, haniimada xaggeeda, haniimadaana waan asiibaynaa waana aadaynaa. Falamaa markii atowhum ay u yimaadeenna, surifad waa la iilay, wujuuhum wejiyaalkooda. Surifad waa la gediyey oo waa leexiyey oo waa la iilay. Surifad wujuuhuhum, wejiyaalkooda. Oo marka waxaa loola jeedaa muslimiintii markay ka adkaadeen dagaalkii Uxud cadowgooda way ceyrsadeen, ayagoo la bursanaayo yaa nimankan soo degay. Markay soo degeen dhadhansiin la dhadhansiinayo cawaaqib xumida ay sameeyeen natiijadeeda ayaa wejiyaalkoodii la soo jeediyeyba. Meeshii ayagu ay ceyrsanayeen ayagaa la soo ceyrsadayba. Surifad waa la iilay Wujuuhum, wajiyaalkooda. Fa aqbaluu, way soo jeesteen muslimiintii, munhasimiina, ayagoo jabay, ayagoo munhasimiin ah ayay soo jeesteen. Fadaaka kaasna id wakhtigiibuu ahaa yadacuuhum uu ugu yeerahayay alrasuulu rasuulka fii ukhraahum, gadaashooda. Warasuul yadcuukum fii ukhraakum, gadaashin buu nebiga idinka wacayay, waatii la yidhi. Oo muxuu dhahay? Cibaadallah ilaya, war addoommadii Ilaahayow ii ilaa, war addoommadii Ilaahayow kaalaya. Falam yabqa, kuma harin, maca annabiyi, nebiga micigiisa sala allahu calayhi wasalam, hayru 12 rajulan, 12 nin waxaan ahayn, 12 qof keliya yaa rasuulka markaa ku hartay. Fa asaabuu, wayna asiibeen. Fa asaabuu macnaha wuxuu la jeedaa waxay naga dileen maalintaa minageena 70, 70, 70 baa maalintaa muslimiinta laga dilay. Wa kaana annabiyu, nebiguna wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam, iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisaba, asaabuu, kuwa ka asiibay ayaga oo ka asiibay min almushrikiina, mushrikiinta xaggooda, yowma Badrin, maalintii Beder, 140, 140. Laba jibaar soo maa? 70 asiiran, 70 qafaal ahoo gacanta lagu soo dhigay, iyo wa 70 qatiilan, 70 qatiil ahoo la dilay. 70 70 ku dar waa 140. Waata Ilaahay uu yidhi subxaana wa tacaala, haddii dhib idin gaaray oo laydin asiibay, faqad asabtum midlayhaa, labalaabkeed baad ku asiibteen. 70 baa laydinka dilay, idinkana 70 intaad disheen yo 70na qafaalateen. Faqaala Abuu Sufyaan, wuxuu yidhi marka, afi lqawmi Muxammadun? Qowmku Maxamed maku jiraa? Halaatha maraat, saddex mar buu ku celiyey. Afi lqawmi Muxamed? Muxamed ma idinku jiraa? Afiikum Muxamed? Shib. Saddex mar ayuu ku celiyey. Fanahaahum, wuu ka reebay, annabiyu, nebiga sala allahu alayh wasalam, an yujiibuhu, inay u jawaabaan. Shibka dhah buu dhahay, ka aamusa. Uma kabacdi qaala, wuxuu yidhi, afi lqawmi ibnu Abi Quxaafa? Qoomku muu ku jiraa ibna Abi Quxaafa? Waa Abubakar. Afiikum Abubakar? Afiikum ibnu Abi Quxaafa? Saddex mar, halaatha maraatin, saddex jeer buu ku celiyey, lalama hadlin. Uma kabacdi qaala, wuxuu yidhi, afi lqawmi ibnu Alkhaaabi? Ibnu Khadaab qoomka ma ku jiraa? Waa Cumare. Halaatha maraatin, saddex jeer ayuu ku celiyey, looma jawaabin. Shib markii laga yidhi, uu yidhi, Moxamed ma nool yahay? Shib. Abubakar ma joogaa? Shib. Cumar ma ku sugan yahay? Shib. Uma rajaca ilaa asxaabihi. Uma kabacdi rajaca, wuu laabtay, ilaa asxaabihi, wa Abuu Sufyaanne asxaabtiisii buu u noqday. Faqaala, wuxuu yidhi, amaa haaulaa'i kuwa faqad qutiluu, waa la dilay. Maxamedna waa dhinto, waa la dilay. Abuubakarna waa dhinto, waa la dilay. Cumarna waa dhinto, waa la dilay. Hadday joogi lahaayeen way jawaabi lahaayeen, saasuu ula jeedaa. Waayo suuqa waxaa ku jira in Nebi Maxamed la dilay sala allahu calayhi wasalam. Waayo waxay isu ekaayeen Muscab. Muscabna raggii meesha lagu dilay ayuu ku jiray. Nin baa baafiyey oo yidhi Maxamed waa la dilay, Maxamed waa la dilay. Nebigana sal allahu calayh wasalam wuu u qarsoonaa. Weliba nin saxaabiya intuu arkay baa wuxuu damay inuu qayliyo ee u dhaha nebiga waa kana. Wuu qabtay marka nebiga. Xilliyada xasaasiga ah hadallada gobol ka mid ah lama iclaamiyo. Waa meesha idaacadda loo diido waxay maqlaan inay iska sheegaan. Waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawf adaacuu bihi walow rudduuhu ila alrasuul wa ilaa uli alamri lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhu. Hadalka qaar baa jira markaa in la shaaciyo inuu fiican yahay. Qaar waxaa jira in dib loo dhigo gadaal laga sheego wanaagsan. Qaar waxaa jira inaan ba la sheegin fiican. Ay hidaacay waxaa makuu taqaano waa la raarraadinaaba. Sidaa darteed baa Abu Sufyaan wuxuu yidhi way dhinteen. Amaa haaulaa'i faqad qutiluu. Famaa malaka Cumaru, Cumar wuxuu celin waayey nafsahu nafsadiisa. Famaa malaka, ma uusan hananin oo uu celin waayey Cumaru nafsahu nafsadiisa. Faqaala, wuxuu yidhi, kadabta wallaahi yaa cadow Allah, below baa tahay, Ilaahay baan ku dhaartay cadowgii Ilaahay.
Cadowgii Ilaahayow, been baad sheegtay. Kadabta wallaahi yaa caduw Allah, ina aladiina kubi cadadta aad tirisay la axyaa'un kuwa nool waaye, kulluhum dhammaantood. Maxamed, Nebi Maxamedna waa kan way ag jooga, Abuubakarna waa kan wuu nool yahay, anigana waaba kula hadlayaaba. Intaa aad tirtirisay kulligood waa nool yihiin. Ina aladiina kubii cadadta aad tirisay la axyaa'un waa kuwa nool, kulluhum dhammaantood. Waqad baqiya laka waxaa kuu haray adi oo kuu dhiman maa yasuu'uka wax ku xumeeya, wax xumaantiisa aad arki doontid yaa baaqi ku ah adigana, ogow baa layidhi. Marka waatuu yidhi hebel baa ii sheegay in ay kuwaa dhinteene, adigaa iiga run badan buu yidhi. Ninka ani iga tirsan ee ii sheegay saddexdaa inay dhinteen, adiga Cumaroo hadlaaya yaan kaaga kalsooni iyo run badanahay. Qaala wuxuu dhahay Abu Sufyaan, yowmun biyowmi Badrin, maanta maalintii Beder u qaata. Beder soo nagama adkaan, idinkana maanta u qaata, waa idinka adkaanay. Waalxarbu dagaalkuna sijaalun waa kollaytan, waa wadaan. Wadaanta qofba marba qof buu qabtaa uu biyaha la soo baxsadaa, soo maaha? Marka waa sijaal buu yidhi, waa wadaan waaye, ama waa sijaalo, waa kollaytan, qofba mar buu leeyahay. Innakum adinku satajiduuna waxaad heli doontaan filqowmi qoomka dhexdiisa muthlatun bedelitaan. Dadka laydinka dilay ee meydka ah waxaad erki doontaan. Muhlka waxaa la dhahaa bedelitaan, koo dhegta laga gooyey, isha laga soo bixiyey, Xamse oo kale in caloosha laga jeexay, beerkiisa lasoo bixiyey. Muthla, dad la bedbedelay, meyd go'go'an ayaad arki doontaan. Lam aamur bihaa, ma farin buu yidhi ani. Qoomkaygii askarteeda ayagaa saas yeelay maahane, aniguma amrin. Walam tasu'nii, mana i xumaynaysa buu yidhi. Waxaas ay sameeyeen maka murgaayi, waa rabaa in la sameeyo, laakiin amarkuma dhiibin aniga. Waxaan ani amray ma aha haddaan ciidanka hogaamiyahuusa markaa ahay. Saasaa dhacday buu yidhi. Arrintaa kama xumaanayo. Innakum adinku satajiduuna waad heli doontaan fi lqowmi qoomka dhexdooda muhlatan baad ka heli doontaan, bedelitaan, meydad la babedelayo la googooyey. Lam aamur bihaa, ma amrin ani, saa ha la yeela ma dhihin. Walam tasu'nii, mana i xumaynayso oo waxaan ka xumaanayaa ma aha. Huma ka bacdi akhada, wuxuu guda galay waa Abu Sufyaane yartajizu, inuu geeraarahayo, uu leeyahay uclu Hubal, uclu Hubal, uclu Hubal, Hubalow kor noqo, Hubalow kor noqo. Waa sanam asnaamtooda ka mid ah, sanamka ugu weynay caabudi jireen waay. Uclu kor noqo, Hubal Hubalow, uclu saray Hubal. Qaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, alaa tujiibuu lahu, maad u jawaabtaan? Ma u jawaabaysaan miya? Maantao dhan waa idin celcelinaya, Abuu Quxaafa aaway, nebiga aaway markuu dhahay waad qayliseen. Cumar waatuu jawaabay. Hadda wuxuu leeyahay uclu Hubal, Hubalow saray oo kor noqo, ma u jawaabtiin? Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, alaa tujiibuu lahu, u jawaabi maysaan miya? Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, maa naquul, maxaan dhahnaa, maxaan ugu jawaabnaa? Saasay yidhaahdeen. Qaala wuxuu yidhi quuluu dhaha allaahu aclaa wa ajal, ilaaha sarreeya oo weyn subxaana wa tacaala. Quuluu allaahu aclaa wa ajalu. Qaala wuxuu dhahay ina lana alcuzaa, waa Abu Sufyaan, cuzaan leenahay, sanab Cuzo la dhahaan leenahay, walaa cuza lakum, cuza ma lihidiin. Faqaala anabiyu, nebigu wuxuu yidhi sal allahu calayh wasalam, alaa tujiibuu lahu, miyaydan u jawaabaynin? Jawaaba macnaha maad u jawaabtaan? Qaaluu waxay dhaheen yaa rasuula Allahi maa naquul, maxaan dhahnaa? Qaala quuluu allahu mawlaana walaa mawlaa lakum. Allaahu mawlaanaa, ilaahyaa mawlaheena ah, walaa mawlaa lakum, idinka mawla ma lihiin, ma lihidiin. Dalika biana allaha mawla aladiina aamanuu wa ana alkaafiriina laa mawlaa lahum. Taa waxay ku dhacday Ilaahay inuu yahay dadka iimaanka leh mawlahooda, gaaladuna wax mawlaa ay leeyihiin ma jiro. Baabu man ra'a, qofkii arkaa alcaduwa cadow oo.
Oo fanaadaa qayliya biaclaa sawtihi, codkiisa kan u dheer, oo yidhaahda: "Yaa sabaaxaa." Alla waa nagu waabariistay, cadowgii ayaa noo yimid. Xataa yusmac, ilaa uu maqalsiiyo, xataa yusmica annaasa, ilaa dadkuu maqalsiiyo. Kaasuu baab u yahay. Can Salamata bin Akwac radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: Kharajtu, waan baxay, min almadiinati, magaalada Madiinaan ka baxay, daahiban, anoo u sii socda, naxwa alghaabati, dhanka kaynta, dhanka cawaalida Madiina korkeeda anoo u sii socda ayaan baxay. Xataa intii idaa kuntu aan ahaaday oo aan gaaray bihaniyati alghaabati, ghaabada thaniyadeeda, buurteeda, laqiyanii, waxaa ila kulmay ghulaamun, addoon oo licabdiraxmaan ibni Cawf uu lahaa. Cabdiraxmaan ibni Cawf ghulaamkiisaa ila kulmay. Qultu, waxaan idhi: "Wayxak, liibaane, maa bika, maxaa kugu dhacay oo la argagaxsan tahay?" Qaala, wuxuu idhi: Ukhidad, waxaa la qaatay, liqaaxu nabiy, nebiga halahiisii sal allahu alayh wasalam. Liqaax waa hasha marka ay uurka leedahay amay caanaha leedahay. Qultu, waxaan idhi: "Man akhadaha, yaa qaatay?" Qaala, wuxuu dhahay: Khadfaan iyo wafazaara ayaa qaatay, labadaa qabiil dad ka socda. Fa sarakhtu, waan qayliyey buu yidhi, halaatha sarakhaatin, saddex qaylaan ku dhuftay. Asmactu, aan maqalsiiyey, maa bayna laabatayhaa, labada xaaro ama labada buur ee Madiine dhex ku wareegsan inta u dhexaysa. Waxaan idhi: "Ya sabaaxaa, ya sabaaxaa." Aad buu u qayliyey. Uma kabacdi indafactu, waan cararay buu yidhi. Indafactu ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Ibnu Akwac, ghulaamu licabdiraxmaan ibni Coof uu lahaa. Qultu, waxaan idhi: "Wayxaka, war liibaane, maa bika, maxaa kugu dhacay, maxaa kuu sugnaaday, maa bika?" Qaala, wuxuu yidhi: Ukhidad, waxaa la qaatay, liqaaxu nabiyi, nebiga halihiisii. Liqaaxa waa mataqaanaa, waa hasha mar allaala markay caana leedahay ama ay ilmo markay ay liqaax tahay. Qultu, waxaan idhi: "Man akhadahaa, yaa qaatay?" Qaala, wuxuu dhahay: Khadfaan iyo wafazaara. Fasarakhtu, waan qayliyey, halaatha sarakhaatin, saddex qaylo, qayle saddex ah ayaan ku dhuftay buu yidhi, oo asmactu, aan maqalsiiyey, maa bayna laabatayhaa, labada xaaro, waa labada dhagxaanee buuraha ah ee Madiine dhexda ay uga jirto, ay dhexda uga jirto inta ku jooga. Muxuu yidhi? Yaa sabaaxaa, yaa sabaaxaah, macnaa wuu qayliyey. Uma kabacdi indafactu, waan orday buu yidhi, xataa alqaahum, ilaa aan haleelay, waqad akhaduuha, ayagoo qaatay geeli. Fajacaltu, waxaan guda galay, armiihim, inaan tuuriyeeyo. Dhagax intuu qaatay yuu weerar ku qaaday. Marka dhagaxuu ku tuuraa, markay usoo dhowaadaan buur buu ka koraa. Salama ibnu Akwac cunug fudud oo cajiib leh buu ahaa. Wa aquul, waxaan dhahay markaan dhagaxa ku tuuraba: "Ana ibnu Akwac, ibnu Akwac baan ahay. Walyowmu yowmu rudac, maanta waa maalintii la iimka la leynayeyo la baabi'inayey." Fastanqadtuhaa, waan ka soo dhiciyey, minhu, xaggooda waan ka soo badbaadiyey, qabla an yashrabuu, intaysan cabin. Meel biyaa intay tageen yaa meeshay biyaha rabeen inay ka cabaan intaysan ka cabin yaan geelii ka soo badbaadiyey. Fa aqbaltu, waan soo qaabilay, waan soo noqday dhe, bihaa geelii, asuuquhaa, anoo soo quminayo, anigoo soo wada ayaan soo noqday. Falaqiyanii, waxaa iga hor yimid, annabiyu, nebiga sala allahu calayh wasalam. Faqultu, waxaan ku idhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, ina alqawma, qowmku, citaashun, kuwa ooman bay ahaayeen. Wa innii aniguna acjaltuhum, waxaan ka dedejiyey oo aan u diiday, an yashrabuu, inay cabaan, siqyahum, waraabkooda, biyihii ay wateen xataa inay cabaan waan u diidaye. Fabcath, dir, fii ithrihim, raadkooda. Aniga geelanaan soo dhiciyeye, raadkooda rag ka dir, ka daba dir si loo soo qabto." Fa qaala, wuxuu dhahay nebiga: "Yabna alakwac, malagta, waad guulaysatay, waa adkaatay, gacantaada sarraysayoo waad milkisay.
Fa asjic, naxariiso marka, u naxariiso. Ina alqowma qoomku yuqrawna waa la soorayaa hadda fii qowmihim qoomkooda. Macnaha way tageen, haddadan aad ila hadlayso qoomkooday dhex joogaan, qoomkoodiyaa la soorayaa, cuntayba cunayaanba. Laakiin Ilaah gacan fiican buu kaa siiyey, waa milkisay oo gacantaad ku dhigtay, u naxariiso. Meesha inoo joogto, wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.